Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii saddexaad barnaamijyadeenna maanta. Waa habeeney Arbaca soo gelayso, 9-ka bisha toddobaad ee Luulyo 2024-ka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa warar dhankaasi ee Ruushka ka imaanayo, akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, maxaa loo hadalhayaa Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, iyo akhbaaraad kale oo kookooban. Igu soo biro, asxaabteena ka mid noqo haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taa ka ilaabin, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan dhankaasi iyo Ruushka ka imaanayso, oo ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushkana maanta waxay ku dhawaaqday inay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka ama gobollo ka mida Ukraine ay gacanta ku dhigeen. Haddaba dagaalka Ukraine iyo Ruushka kama hadli doono oo warbixintan kuma faaqidi doono, hase ahaatee waxyar aan isla taabanno safarkan uu Narendra Modi uu ku tagay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Labadan dowladood xiriir soo jireen ah ayaa ka dhexeeyay marka laga hadlayo dhanka hubka iyo arrimaha warshadaha. Maxay ka wada hadlayaan ayaa ah su-aasha iminka la isweydiinayo. Waad fahmi kartaa haddii hogaamiye ka tirsan dowladaha kale oo aan xiriirka wanaagsan la lahayn reer galbeedka uu tago magaalada Moscow, arrinta ugu weyn ee laga hadlayo inay tahay isdhaafsiga saadka military iyo arrimaha kale ee hubka ku saabsan. Sidaasi daraaddeed Narendra Modi safarkiisan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay oo Ukraine uu ku tago, oo aan dhahda uu ku tago magaalada Moscow tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleeta Ukraine. Haddaba arrimaha ugu waaweyn oo ay ka hadlayaan waxay tahay sidii Ruushka uu uga heli lahaa saad military dowladda Hindiya. Hindiya iyadana waxay doonaysaa in qalab teknolojiyadeed ay ka hesho Ruushka. Tusaale ahaan, Hindiya waxay doonaysaa in hub lagu farsameeyey gudaha dalkeeda inay soo saarto, oo ma doonayso inay meesha ka saarto ama ay burburto halkudhigeedii ahaa Made in India. Sidaasi daraaddeed hub badan oo dowladda Hindiya ay hesho ama ay farsamaysato inta badan waxay ka heshaa dowlado kale. Tusaale yar haddii aan usoo qaadano, waxaa lagu soo waramayaa in 97% taangiyada ay haystaan Hindiya inay yihiin kuwa lagu soo farsameeyey gudaha Ruushka ama gudaha Ruushya ama gudaha Ruushka. Sidaasi daraaddeed waxay doonaysaa inay teknolojiyad ka helaan Ruushka, kadibna iyagu ay farsamaystaan hubkaas. Dowladda Hindiya ayaan ka hadlayaa, halka Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushkana, uu ka doonayo Hindiya inuu ka helo saad kale oo military oo uu kula dagaalami karo Ukraine. Waa hagaag, gudaha marinka Gaza iyo waxyaabihii ugu dambeeyey aan isla eegno markan. Qoraa u dhashay Israa'iil oo la yidhaahdo Ben Drora Yemini warbixin dheer ayuu qoray. Wuxuu uga hadlayaa Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza. Wuxuu leeyahay ninkan tan iyo dagaalka markii uu bilowday waa uu gaaray hadafyadiisii iyo dhammaan guulihii uu hiigsanayay. Isaga oo qoraa ama warbixin dheer uu ku qoray wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Cibraaniga ah kana soo baxa Israa'iil, ayaa qoraagan wuxuu leeyahay Yaxya Sinwaar tusaale ahaan wuxuu sare u qaaday calankii Falastiiniyiinta. Adduunka ayaa maanta hadal hayaa Falastiin, hadday tahay in dowlad loo sameeyo, hadday tahay in laga xanuunsado xasuuqa ku dhacayo iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Waa qodobka labaade, go-aanka Yaxya Sinwaar wuxuu horseeday in Israa'iil la ogaado ciidankii iyo hubkii ay ka iibin jirtay caalamka, micnaha ay ka gedi jirtay, inuu meesha ka baxay. Waayo koox dhowr kun ka kooban oo Xamaas la yidhaahdo ayay 9 bilood kula dagaalamayaan gudaha marinka Gaza, ilaa ay waqti xaadirkana ay awoodi la'yihiin inay dhulka dhigaan. Sidaasi daraaddeed awooddii ay isbidi jirtay Israa'iil meesha ayay ka baxday buu yidhi. Taasina waxaa sabab u ah Go-aanka Yaxya Sinwaar. Waa qodobka kale, xiriirkii Sacuudiga iyo Israa'iil la filayey inuu toos u bilowdo, waa xiriirkii Israa'iil iyo Sacuudiga la filayay inuu toos u bilowdo, meesha ayuu ka baxay. Xusuusnow, 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas waxaa la filayey Talaabiib ama Tel Aviv iyo Riyaad inay yeeshaan xiriir oo uu gadaal ka taagnaa ama uu qorsheynayey ama uu soo qabanqaabiyey Maraykanka. 7dii Oktoobar weerarka markuu dhacay, qorshahaas meesha ayuu ka baxay. Guushaasi waxaa madaxa loo saaraya Yaxya Sinwaar. Sidaasi si la mid ah, Maraykanka iyo Israa'iil wuxuu leeyahay xiriirkoodii ma wanaagsano. Inkastoo Israa'iiliyiintu ay sidaasi aaminsan yihiin, haddana Maraykanka iyo Israa'iil xiriirkooda oo uu wanaagsan yahay, marka laga reebo Joe Biden iyo Benjamin Netanyahu inay si gaar ah ay isku hayaan. Qoraagan qoraalkiisa waa uu sii waday oo waxa uu leeyahay Israa'iil maanta iyada ayaa faa'iido ay u tahay inay heshiis la galaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, waayo haddii hadda heshiis la gaari waayo, qoraagan wuxuu yidhi, arrintu way sii xumaanaysaa, Israa'iilna meel cidlo ah ayay soo istaagi doontaa. Netanyahu ayuu si gaar ah u falanqeeyey. Marka qoraagan wuxuu yidhi Netanyahu laba arrin ama laba qodob ayaa hor taalla. Waa midda koowaad, hindisihii isaga uu soo qoray oo uu u gudbiyey Joe Biden, Joe Bidenna uu ku dhawaaqay 31kii bishii May, ayaa maanta Netanyahu lagu kari la'yahay inuu aqbalo. Xusuusnow, isaga ayaana soo qortay hindisahan, inkasta oo maamulka Washington ay waxoogaa ka bedeleen. Marka qoraal wuxuu yidhi in shalay Netanyahu uu isaga soo qortay heshiiskan, maantana uu diidan yahay, taasi micnaheedu waxa weeye Netanyahu waddo uu qaado iyo go-aan uu qaato ayuu garan laayahay. Haddii maanta dagaalka uu joogsado, Xamaas ayay guul u tahay, sababtuna ay tahay ilaa iyo waqti xaadirkan Israa'iil markii weerarka ay qaadaysay hadafyadii ay u galeen Gaza guul kamaanay keenin. Tusaale ahaan, inay ciribtiraan ama ay xididada u siibaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, in madaxda Xamaas ay soo qabtaan haddii aysan dili karin, iyo wixii la mid ah. Dhammaan qodobadaasina gacanta kuma hayaan. Isku soo wada duub marka, qoraagan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth qoraalku uu ku qoray wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar isaga ayaa maanta inaga gacan sareeya, guushana dhankiisa ayay jirtaa. Hagaag, dhowr jeer ayaa Yaxya Sinwaar laga hadlay arrimihiisa, laakiin haddana qoraagaas waa Israa'iil ayuu u dhashay, micnaha waa Yuhuud, waana sababta aan warbixinadiisa aan u soo qaatay. Markana isla Gaza warbixino ku saabsan aan eegno, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay oo shalay ilaa iyo saaka warbixinadeenii aan idinkula wadaagayay, iyo sida khuburada arrimaha militariga ay u falanqeynayaan. Si gaar ah waxaan diiradda u saari doonaa dhidibka la yidhaahdo Netzarim. Dhidibka Netzarim lagu magacaabo oo markii hore ciidankii Israa'iil ay u aas-aaseen inay ku kala gooyaan marinka Gaza, micnaha waqooyiga iyo koonfurta, iyo inuu noqdo xarunta laga hago howlgallada ka dhanka ah marinka. Taasi beddelkeeda waxa uu bartilmaameed uu u noqday weliba mid sahlan xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataib al Qasaam. Khabiirka dhanka military iyo istaraatiijiyadda Cornel Xaatim Karim al Falaaxi ayaa arrintan su-aal laga weydiiyey, waxaana uu sheegay in howlgalladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee muqaawamadu ay marinkan ku qaadeen ay ka turjumayso in iska caabintu ay aag u bedeleen ama aag cusub ay u bedeleen, islamarkaana meel aan lagu nasanin ay ka dhigeen dhidibka Netzarim. Falaaxi waxaa kaloo uu xusay in dhammaan cutubyada ka tirsan Kataib al Qasaam ee dhidibkaas ku jira ay bartilmaameed ay u noqon doonaan kooxaha wax iska caabinta, kuwaas oo adeegsanayo madaafiicda, hubiyaasha, gantaalada garbaha laga tuuro, qoryaha darandooriga u dhaca, gantaalada ridada gaaban, qoriga alquul. Dhammaanna arrintaasi waxay xaqiijin doontaa in dhidibkan uu noqon doono bartilmaameed xilli walba ay beegsadaan xoogaga muqaawamada. Waxa uu leeyahay marka hadafkii Israa'iil ay u dejisay saldhigan ama marinkan Netzarim la yiraahdo in gebi ahaanba la jahwareeriyo oo xoogaga nasiinyo ay u diideen saraakiisha halkaasii joogta inay kaartooyin ay jeexjeexaan si xoogaga looga guuleysto. Isagoo ka faalloonaya muuqaaladii ay baahiyeen Kataib al Qasaam iyaga oo weerarayo Netzarim iyo muuqaalada toogashada ah ee qaar ka mid a askarta Israa'iil ee ku sugan dhidibka Netzarim ee koonfurta xaafadda Tel Alxawa Oo magaalada Gaza ah. Wuxuu khabiirka militari uu tilmaamay in xubnaha iska caabintu ay ku shaqeeyaan xaalada adag, balse ay ka faa'iideysanayaan aqoonta ay u leeyihiin deegaankan. Alfalaaxi sidoo kale wuxuu sheegay in sawiradu ay muujinayaan shiishyahanada Alqasaam oo tooganaya askarta gumaystaha ee ku sugan dhidibkan inay ka turjumayso in askarta Israa'iil keliya ay yaqaanaan sida loogu dagaalamo dhismooyinka gadaashooda. Si loo fahmo marka farqiga weyn oo u dhexeeyo isku dheelitirka awoodda labada dhinac, sida uu qaba Alfalaaxi ra'yi ahaan, iska caabintu waxay inta badan adeegsadaan dagaal jabhadeed iyo inay ku dhex dagaalamaan xaafadaha isku raranta iyo jidadka ciriiriga ah. Wuxuu tilmaamay iska caabintu inay adeegsadaan sidoo kale xeelado kala duwan, sida inay meelaha qaar ay kasoo muuqdaan oo ay dagaalamaan, kadibna meesha ay isaga baxaan, taasoo ay u dheer tahay inay raacaan xeeladaha ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, micnaha weerarada guerrilla loo yaqaano, iyaga oo ka faa'iideysanayo in deegaanka iyaga uu u hiilinayo, kuwaas oo kala yaqaano meelaha laga soo galo, albaabada looga baxo iyo wixii la mid ah, halka ciidanka Israa'iil ay yihiin kuwa aanan kala garanaynin deegaanka. Alfalaaxi ayaa falanqeyn hore wuxuu ku sheegay in bartilmaameedkii guutada Kataib Al-Qassam ay ku beegsadeen Israa'iil, gaar ahaan kuwii ku sugnaa deegaanka Ashqool ee ku yaala daboolka magaalada Gaza, inay dirayso fariin xaqiijinaysa awoodda wax iska caabinta, sirdoonka iyo awoodda xoogaga iska caabinta ee guud ahaan Falastiiniyiinta. Hagaag, adiguna waxaad ku kordhin lahayd qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Intaas ayaana barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.